Maalin oo runtii haddii laga sheekeeyo yaa la yaab leh. Qisaas waxay ahayd anoo khudbada jumcada akhrinaya masaajidka magaalada Muqdisho ku yaala, yaa waxaa soo galay nin qori wata. Waan arkay ninkaa inuu qori wato. Safafka masaajidka ayuu kala dhex marmaray, wuxuu raadinayaa mid inuu meesha ku dhex dilo masaajidkii. Marka khudbadiina way socotaa. Wax aan sameeyo waan garan waayey, lakiin haddana waxaan dhahay haddii hadda aad yani khudbadii kala goyso oo meeshii yani warqabtaa iyo see wax la yeelaa ay noqoto inay kasii darto, bal xaaladdu say noqonaysa aan fiirino. Masaajidkii qaybtii gudaha ayuu ka fiifiiriyey, wuu ka waayey. Qayb kale waxaa jirta marka banaanka ah oo dadkuna ay ku tukadaan. Xaggii banaanku aaday. Marka banaanka markuu aaday, yaa nin baa gadaal uga imaaday, ninkia isku duubay. Marka ninkii isku duubay oo qorigii la kala jiitay, dadku waxay u qaateen labadan qof ayna yihiin labadii qof ee israadinaysay oo in meesha la isku dilaba ay dhici karto. Dadkii markaasi hal mar masaajidkii ayay ka yaaceen. Ilaahay mahadii, kan dambe ee qabanaya ilan wuxuu ahaa qof ka badbaadinaya dadka, oo markii marka uu qaaday qorigii iyo ninka banaanka loo bixiyey, dadkii way yaaceen. Ani khudbadii iska sii watay, way iska soo noqdeen dadkii. Khudbadii sida ayay ku dhamaatay. Markaan salaadii tukanay ayaan dadkii u tacsiinay, bal raalli ahada, waxaan waxay ahayn ma garanayno, waanu baaraynaa. Markii dambe waxaa naloo sheegay in ahayn laba dhalinyaro ah oo kubad isku soo khilaafay oo banaanka isku soo yara khilaafay, oo midna masaajidka uu soo aaday, midna uu qori doontay. Marka saas marka banooni bay ahayd oo dhalinyar saas ahayd. Markii odayaal baa ku baxay, waa la xaliyay arrintaas. Marka arrin la yaab leh waxay ahayd xaaladaha waddankeena uu ku jirana kutusaysa. Marka waa wax aan yani taariikhda hore aanan ugu soo arkin, taas mid ay ahayd. Iyo waxyaabo kale dee waddankeena muddada dheer ee dhibaatada uu ka jiray, waxyaabo la yaab leh ayaa ka mid. Waxaa ka mid ahaa annagoo maalin meel soconna ayaa nala qabtay, sida aan qisooyin ku sheego oo tuugadan mobayla dadka qaadato oo kale. Marka miyuu i garanayay mise ma garanayn? Laba mobile aan watay, midaan u dhiibay oo iga qaaday, midkii kale inuusan arkaynin aan u malaynayay, wilan wuu arkayay. Markaas wuxuu macalin, midka kalena kusoo dar, kii kalena waan ku daray.
Macalin buu leeyahay marka.
Macalin buu leeyahay. Marka kii kalena waan ugu daray. Marka waa waxyaabaha la yaab kale u soo joognay. Marka taariikhdu runtii xaaladaha aynu ku jirno xaalada saas ayay.
Marka waa suurtagal inuu ka mid yahay dadkaad wax u dhigaysay.
Hada way dhici kartaa. Waxaa kaloo ka mid ah masaajid maraan khudbada ka akhriyey, aniga oo masaajid ka sii baxay, albaabka kabaha markaan sii dhiganayay jaam ayaa meesha ka jira cariiri ah. Intii jaamka aan ku jiray, mobile jeebka igu jiray ayaa laiga baxsaday. Marka shiba maaskari waan iska tegin. Marka qisooyinkaasoo kale waxyaaba waxay la yaab leh oo maxaad usoo joogtay iyo waxyaaba la yaab leh. Bal waxaan isweydiiyey marka, ma kii khudbada dhegeysanayaba haddana sheekhii dib ugu soo noqday oo mobileka ka baxsaday, ma ku kaloo banaanka nooga yimid ba? Almuhim, waxyaaba badan aan soo aragnay.
Waaye, taasi waa la yaabka shaksiga ah ee sheekha. Si guud Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladaha amni ayaa ka jiray sanawaadkii ugu dambeeyey. Waxay sababeen duruufo fara badan oo hadday noqoto bulshada qiyamkeedii oo kaleeto oo isbeddel weyni ku yimi, hadday noqoto dhismihii iyo wada noolaanshihii bulshada oo mashaakilaad uu ka jiro. Arrintaasoo kaleeto ka hor iyada maxaa masha arrimihii aad usoo joogtay ee kugu la yaabka badnaa iyagana maxaa ka
Dabcan waxaas wax laga sheekeyn kara maha, maxaa yeelay muddo dheer ayaan ku dhex jirnay dagaalo sokeeye. Dadkeennu runtii maskixiyan waxaa la dhihi karaa saameyn xoogle ayay ku yeesheen, maxaa yeelay qiyamka iyo akhlaaqdu way burbureen sida guryaha iyo jidadkuba ay u burbureen. Marka dadka markii lala dhaqmaayo, in badan waxaan ku talinaa ha ula dhaqmina ama ha ula hadlina sidii qof yani xaalad caadi ah ku nool oo normal ah. Dadkani waa xaalad adag ay ku nool yihiin. Hortooda waxaa dhici karta inay waxyaabo badan ay ka dhaceen, hortooda qarax ka dhacay, dad baa ku dhintay, dhiig bay arkeen. Marka dadka hadda waxay noqdeen, berigii hore qof hadduu dhinto iyo way nixi jireenoo yani taariikh baa xataa laga dhigi jiray oo hebel berigii u dhintay ayaa la dhihi jiray. Laakiin hadda waxaan usoo joognay dhibaatadan dhacday daraaddeed, intay maanta oo kale gelinka hore wax dhibaato meel ka dhacdo, in gelinkii dambena isla meeshii ganacsi laga sameeyo oo dadkii asagoo weliba dhiiggii uu ka qoyan yahay inay dadka caadi iskaga ganacsadaan, caadi iskaga maraan. Marka waxaa ka dhintay dadka dareenkii naxariista lahaa, waxaana keenaya duruufta adag ee runtii ay la soo noolaayeen. Marka dadka raba inay bedelaan ummaddan waxay u baahan yihin in badan inay u dhimriyaan oo aysan ula dhaqmin dad caadi ah oo dabiici ah, ay ula dhaqmaan dad duruufi ay ku dhacday, maskaxdooda ay rikoor garaysay ama ay duubtay axdaaf ama dhacdooyin aad iyo aad u xanuun badan. Xanuunkaas marka ayagana uu saameyn uu ku yeelanayo oo qofkani wuu kula joogaa, laakiin in badan oo kamida way maqan yihiin oo ma joogaan, yani waxay xusuus ay ku tahay. Lakin Ilahi wuxuu inoogu nicmeeyey nisyaanka oo insaanka nisyaan loogu bixiyo. Wax badan oona soo maray ayay dadku iska iloobaan. Haddii wixii o dhan ay maskaxdeena ku jiri lahaayeen, noloshaba cariiri ayay noqon lahayd.
Waa hagaag, Sheekh Cabdixay, saad hore usoo tilmaantay ama aada uga soo hadashay, jamacaadka diiniga ahi gudaha Soomaaliya way ku badan yihiin, iyagoo saameyno kala duwan leh, sida waaqaca ay jirta, ama kuwo hubaysan ha ahaato oo is uruursigaasi uu hubaysi gaadhay, ama ha ahaade kuwo kale oo jamaacad ahaan isu urursanaya. Sidee afkaaraha diiniga ee kala duwan ee bulshada saameynta tooska ah ku leh, sidee inta loo mideeyo looga faa'iideyn karaa?
Runtii waa su-aal fiican. Yani culimada, diinteena islaamku waa diin midnimo ka sheekeynaysa. Runtii waxaa yani marka qaarkood aayadaha qur-aanka markaad akhrinayso, waaqica markaas jirana aad fiiriso, yani xanuun ayaa ku qabanaya. Maxaa yeelay waxaad akhrinaysaa aayad qur-aan dhahaysa wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, xariga ilaahay qabsada hana kala tegina, ayadoo la dhaleecaynaayo dad kala tegey, walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wakanuu shiica, kuwaasoo kale ha midna noqonina, kuwii kala tegey ha noqonina. Intaasoo aayad ayaa dadkii la hadlaysa, haddana in la kala tago. Marka ani waxaan dhihi lahaa aan laba u kala qaadno. Horta midan ah dadku inay isku fahmi noqdaan oo sida adigu aad u aragto loo wada arko waa mustaxiil, wax dhici karana ma ah, sababtoo ah dabeecada diinta ay kusoo degtay iyo yani nusuusta qur-aanka iyo axaadiista ayaa waxaa ku jira markii dalaalaadka laga hadla arrin la yidhahdo oo usuul fiqi lagu barto, midna waxaa la yidhahda waa qatciyu dalaala, midna waxaa la yidhahda waa dhaniyu dalaala. Bimacnaa qatciyu dalaala waxaa laga wadaa hal macno ayuu ku tusinayaa, midna wuxuu ku tusinayaa hal macno ka badan. Marka haddii dadku hal macno inay wada raacaan la rabo, qur-aanka soo degitaankiisa waxaa laga wada dhigi lahaa wax qadciyu dalaal la yidhahdo, lagamana dhigin. Waxaan loogu talagalay dadku inay fikiraan oo bii'ada kala duwan iyo xilliga kala duwan iyo deegaamada kala duwan inay hadbad bii'adooda yani wixii masaalixdooda ah ayagoo usuushii diinta haysta inay horey ugu socdaan. Marka haddii la isku dayo dadka in kulli sidii maalan photocopy warqadan e copy oo kale dadka laga wada dhigo, suurtagal ma ah. Marka ma la yeeli karaa marka dhinac kale aan ka fiirino, ayadoo ra'yi ahaan laga yaabo in la kala duwan yahay, laakiin inta dadka ka dhaxaysa ee weyn ee ummadda anfacaysa ayaa la isku waafaqsan yahay. Oo hadda maalan yani ilaahay baa la rumaysan yahay, rasuulkiisaa la rumaysan yahay, kitaabka qur-aanka la rumaysan yahay, qibladiyaa loo wada jeedaa, aadaankiis isku sibaa loo aadaamaa, soonkii isku sibaa loo soomaa. Usuushii noocaas oo kale ahayd bulshaduna ay ilaahay fadligiisa Soomaalidu taariikh dheer ay islaamka ay ku leedahay, islaamkana ay jecel yihiin. Usuushaasi haddii yani la isla helo, furuucda in laisugu cudur daaro oo la yidhaahdo kala duwanaanshaha furuucdu dhib male, xaggaas waxaa ka imaanaysa marka inay bulshadii ayna ku wareerin. Laakiin Soomaalidu horena uga maahmaaheen inay yidhaahdeen mid fiqi loo akhriyey yaa waxaa la yidhi xagga qibladana looma kaadiyo, dhabarkana looma jeediyo, qorax kasoo bax looma jeesto, galbeedna looma jeesto. Markaasuu intuu wareeray ayuu kor u kaadiyey, markaasuu yidhi waxaan nahay duul culimo qastay ayaan nahay. Macnaha waxay kaloo yidhaahdaan qayle ayaa yeertay, xaggeen u cararnaa? Markaas masaajidkaan u cararno. Markaasuu masaajidkayba ka bilaabatayba. Taas waxay kutusaysaa ummadda Soomaaliyeed meesha yani daawada ay u arkaayeen inuu masaajidka yahay. Marka dadka ahlu masjidka ah, culimada ah, waxaa la rabaa inay dadkii mideeyaan, inay dadkii waxyaabaha kuliyaadka guud inay kala hadlaan, midnimada diintu ay sheegayso iyo walaaltinimada iyo isjacaylkana inay dadka ku booriyaan. Diinteenu waa diin jacayl, magaceedu waa alislaam. Islaamna waxaa laga soo ishtiqaaqay ama laga soo dhambalay assalaam, nabadgelyada, ina diina cinda allahi alislaam. Marka yani arrimaha aad sheegayso, ururada diiniga ah, culimada diinta faafisa, yani waajibka saaran ee ugu horeeya ayaa wuxuu yahay midaynta bulshada, wixii khilaafo dhexdooda ahna inay si tartiiba oo walaaltinimo ay ku jirto ay uga wada sheekaystaan. Waxaa dhici karta haddii intay isu yimaadaan, yani ay wada fadhiistaan oo sheekaystaan, inay waxna isku waafaqayaan, waxna ku kala duwanaanayaan. Wixii ay isku waafaqaana inay garab isku siiyaan, wixii ay ku kala duwanaadaanna inay isu duceeyaan, dhahaan bal adna xag ka soo wada, adna xaggan ka soo wadaya. Soomaalidu waxay ku maahmaaneen bini aadamku wada hadalka ayuu isku afgartaa. Marka in la wada hadlo oo loo horseedo bulshada inteeda kale, haddii culimadii oo wada socota oo wada hadlaysa oo bulshadu la arko, siyaasiyiinta oo markaas ama xukunka haaya ama u socda xukunka ama ganacsatada ama dadkoo dhan waxay fiirsadaan culimada ayay fiirsanayaan. Marka inaysan qayb ka noqonin culimadu kala tagsanaanka ummadda, taas ayaa aad iyo aad muhiim u ah.
Waa hagaag sheekh. Marka la eegayo ama laga hadlayo khilaafaadyada siyaasiga ee gudaha Soomaaliya ka jira, dadka waxgaradka ah, ama culimada ha ahaato ama siyaasiyiinta ha ahaato ama dhaqanka ha ahaato, had iyo jeer waxaa lagu eedayaa inaanay si togan xalka gaadhista umuuraha waaqiciga ahaa ee gudaha ka jiray iyo iskhilaafaadka bulshada aanay samayn, taa beddelkeeduna dunida iyo dalalka caalamka ay usoo gurmadaan. Arrintaasoo kaleeta ka waran, sheekh.
Dabcan taas oo kale waa arrin muhiim ah oo ay ahayd dowr inay qaataan la rabay dadka culimada ah iyo waxgaradka ummadda hogaanka u ah. Laakiin haddaynu kala qaadno, Soomaalida isku mid ma aha. Gobolada qaarkood, meelaha qaarkood, dhaqankii ayaa u dhaqan oo haddii la isqabto odayaal ayaa u istaago, oo siyaasiyiintu hadday isku kullaadaan xataa markay meel soo gaarto yidhahdaan yani masaaxo la ogol yahay inay ku kala duwanaadaan loo ogol yahay.
Laakiin markay halkaa intay kasii gudubto, arrintu ay gaarto inay bulshadii nabadgelyadeedii khatar geliyaan, odayaal soo dhexgalo waxaa jira halkaa ku ekeeya, jooga, kala celiya. Marka gobollada sidaas ay ka jirto ay ku mahadsan yihiin, waa door runtii aad iyo aad u qiimo badan oo fiican. Laakiin haddaynu fiirin dhinacan koonfurta, gaar ahaan caasimadda iyo hareeraheeda, doorkii odayaasha sidaas oo kale ah wuu yar yahay. Sababta keenaysana waxay tahay caasimaddu yani dadka joogaayo aad bay u tira badan yihiin. Midda kale, faragelintu way kaga xoog badan tahay meelaha kale faragelinta lagu hayo. Haddii si kale loo yidhaahdana, muddo dheer ayaa waxaa jirtay dhaqanka dhinacan koonfurta, maadaama Talyaanigii iyo xilligiisi ka dambeeyey iyo wixii ay tahay, dhaqanka waa la baabi'iyey oo yani dadkii meesha uu dhaqanka u dhaqnaan lahaa waa laga tirtiray, waa laga tirtiray. Muddadii dowladdii militariga ay jirtayna wuu sii dhammaaday, wuu sii dhammaaday. Khalaas, ayagoon dowr lahayn ayaa waxaa ku kordumay qarankii Soomaaliyeed ee culayska badnaa. Markaasa dagaalkii sokeeyaa la galay, meel laga soo qabtaa la waayey. Inta hadda loo dhaqdhaqaaqaya xataa waxaa culimo iyo dad bulsho rayid ah iyo ganacsato ayaa wax isu soo jiijiiday. Ayagana waxoogaa markay wadeen, waxaa la arkay hadday saa kusii socdaan inay wax isbedeli karaayaan. Culaysyaal la saaray, dowrkii ay lahayn waa la shiiqiyey. Halkaasa waxaa ka soo baxday marka gaab ah inaynu banaanka aynu wax ka sugno oo dhahno xalkeenna beesha caalamku maxay ka tiri, sidee bay tiri. Beel caalamna yani qof kasta wadankiisa asaga ayaa dhista, mashaakilkiisa daakhiligan asaga ayaa xalista. Marka fursad ayaan la isu helin dadkii ay si rasmi ah intay isu waraystaan wixii mashaakil oo haya, marka ay iyaga dhexdooda iska xaliyaan, fursaddaas lama helin.